RTN stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee RTN. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Beledweyne. Maamulka Kenya Kwanza oo ka hadlay qorshihiisa horumarineed, iyo ra-iisul wasaaraha Britain Liz Truss oo iscasishay toddobaad kadib. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka fiidnimo ee RTN. U diyaar garooba, saaxiibaya.